Waxa saacadda ay soo gashaa. Waxaan arkayay Canfartii oo dadkii runta maad aragteen. Horta Itoobiyaanku ma jecla inaan runta laysku sheego, laakiin caawa runta la istaabsin doonaa. Waxaan arkayay dad brobaganda lasoo fadhiista iyagoo 80 jir ama 90 jir ah, daadii tusbaxa qaadanaysa, masaajidka gelaysa, muslim isku sheegna weeyaan, muslim bayna isku sheegayaan. Waxaan arkay iyaga oo noo aad maad aragteen inoogu nagu soo foosto nagu soo riixa, yacni oo victim ciyaaraya. Waxay ahayd in ay, maad aragteen, si yaroo qurux badan baasha u sheegaan. Baashii oo dhagaxa ayay iska soo tuureen, beentii oo dhagaxa iska soo tuureen. Waxay lahaayeen, horta waxaa idi tusayaa intaanan barnaamijka u gudagelin ama hadalaan oo dhan, waxaa idi tusayaa in ay argagixisan yihiin Canfartu. Shufeeradu waxay leeyihiin urur bay leeyihiin. Ururkooga ayaa soo dhigay Facebooka ama bartooda, maad aragteen, ay ku leeyihiin page-ka. Waa waxa weji, maxaa la yidhahdaa, mahbar bay yidhahdiin, ama waa urur ama waa iskaashato. Waxay leeyihiin page bay leeyihiin ay soo dhigaan, maad aragteenay, dhammaantood oo lagala dhaqdhaqaaqa, ka dhintay, ka accident galay, ka gaadhi meel kaga banjaray, waxaasay leeyihiin. Oo waxaa la yidhaahdaa Ashkarkaari. Waxay leeyihiin meel page ah oo wax kastaba ay soo dhigaan. Marka iyaga ayaa soo dhigay. Runtii waxaan rabaa inaan in yarni tuso inay Canfartu argagixiso tahay oo laga socon kari laayahay ayaa idin tusaya, sababtoo ah runtaa istaabsiinaynaa. Ma aragteen? Inaad ila arkaysaan maa u maleeyaa. Waa gawaadhidii baa Canfartu joojinaysaa, way baadhanaysaa. Waxaa la yidhahaa Ashkarkaari Andhabat bay yaa la yidhahdaa, oo waa kii guud baa soo dhigay, waa ninka managerka ka ah ama guddoomiyaha ka ah ururka ayaa soo dhigay. Waa dhammaan waxali wixii xuduudaha mara kaxeeya, maad aragteenay, kaxeeya gawaadhidan waaweyn ee isjiidka ah, maad aragtay, ama iskarogooyinka adu meelahan waxa jidadka ka shaqeeya, wadada madow ka shaqeeya wage. Marka waxay sameeyeen, waxay maad aragteenay joojinayaan gawaadhidii, way baadhanayaan, way xadayaan, say doonaan bay ka falayaan. Wax dowlad oo hor joogsan kartaa ina ma jirto runtii. Marka waxaa qurux badan, walaalayaal, dadkii argagixisada ahaa intay kala baxeen dadkii, maad aragteen, beydkii beledka lahaa ee nabadgelyada sugi lahaa, waa Cundhafiya Garbaciise dikadii maraysa. Marka runtii aad baan uga xumahay in, maad aragteenay, dad idiloo shaqaysanaya oo reera sugayaan oo, maad aragteen, hooye aaba yacni ku korinayo bideynadooda ay tahay shoofeernimadu, inay intay joojiyaan. Waa gawaadhida Jabuuti ka imanaysa Adisaaba tegaysa, waxay dhexda u joogsanayaan, raashinada ka dhacayaan, lacagaha ka dhacayaan. Xitaa hadday lacaga bixin waayaan way tooganayaan askariga ama isagoo dhaawacu meesha ka tegaya. Qasab weeyaan, bilqasab. Waxaas wana waa jabhadii. Marka dowladda federaalka Itoobiya waxaan ka codsanaynaa inay nabadgelyada dadka sugaan. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Inay nabadgelyada dadka sugaan, dadka Jabuuti ka imanaya ee, maad aragteen, toos u tegaya, maad aragteen, iisoo sheegay, Adisaaba, inay nabadgelyo ku maraan bay ahayd. Waagii anagu aan magaaladayada gacantan ku haysan jirnay, dadkaasi halkaasay ku nasan jireen, halkaasay fadhin jireen, halkaasay ku cuntayn jireen. Iminka halkaa markay sidaa u gaadhaanba waa la baadhanayaa dadkii oo ma joogsanayaan, amba xuf bay ku dhaafayaan. Maalinkay de nabad ku galaan, alxamdulilah. Marka iyagaa soo dhigay cabashada, afxamashuna waa ku sheegi doonaa runtii. Ta kaleyte, adduunka oday weyn oo 80 jir oo been sheegayaan tusaya. Odaygii baa soo galay Xagar, wuxuu ku leeyahay dad baa nagala dilay. Halkee lagu dilay? Laba jabhadood baa isdirirtay. Labada jabhadood waxa weeyaan jabhaddii Furuud iyo jabhaddii, maad aragteen, Ugugumo oo midowday ayaa waxay weerareen, maad aragteen, Faano. Faanana aakhiray u dirtay. Marka halkay Faanadii iska celin lahaayeen, waxay soo qoreenoo maanta soo leeyahay waxa dhacay dagaal. Dagaal caynkeeyaa dhacay?
Dagaalka dhacay halkuu ku dhacay? Waxay ku leeyihiin militarigii, ma military bay leeyihiin? Liyu Boolis baan anagu leenahay. Militarigii Soomaalida ayaa weeraray. Waa odayga intaa leega ee weyn, odayga ayaa kule militarigii bay weerareen, militarigii Soomaalida ayaa weerartay shacabkii Canfarta buu ku leeyahay. Markaasaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun isku soo qorayaan. Allah, inay yihiin xawayaan. Haddaba taa ku garta. Odaygaasi wuxuu soo galay saaka, waa dhagaysanayay, waad arkaysaa wuxuu ku leeyahay waaba dad baaba la weeraray, dad baa la dilay, dad baa maxaa lagu sameeyey, dad baa kan lagu sameeyey ayuu ku leeyahay. Waa odaygaa weyn intaa leeg. Etoobiya inay nabad noqoto haba yaraatee ma doonayo, dadku inay nabad ku wada noolaadaan ma doonayo. Dadkanoo kaleoo qurbaha jooga ayaa dadkii muslimiinta isku diraya. Haddaba xoolo dhaqatada masaakiinta had iyo jeer soo weerarayaan, annaguba ma nidhaano waxan bay naga qaadeynayo, waxan kale naga qaadeynayo, halkanay wax naga dhaceen ma nidhaano. Way aamusan yihiin odayaashoodu. Annaga odayaasheedu way aamusan yihiin. Odayaashooda 80 jirka ah, kani 80 jir buu ka weeya, malaa boqolkiibuu kusoo socdaan kaarqabu. Odaygaa maad arkaysaan? Odaygaasi wuxuu ku hadlayo.
Saacad Ethiopia saacati lookun burata afar arif bombe hehi tokkili baruna mai darabe yalli keni rahmatayi yalli addunya ta sakira keni hay ken buraha malai ken hali yalli man ke sabri har hehi ton hasan awala tekkehi to adinani.
Titihay iyo tutuhay horta maba garanaya, iska raalli ahaado. Waxaan tutuhay iyo tutuhay ka dhegaysana ma laha, laakiin waxaan idiin sheegaya, odaygu wuxuu ku leeyahay jabhaddii lanayda la weeraray iyuu raxmateehey buu ku leeyahay. Dee ma raxmateeyada faanaa dishee muu ka qaqabsado? Jabhadooda may fadhiisiye? Jabhaddu goormay shacab noqotay? Jabhadda ugugume iyo leyte saddex jabhadood bay noqdeen. Tu kaleetaa maanta kusoo biirtay oo lay sheegayayo Eritrea ka timiday. Saddexduba, midna waa Eritrea, mid waa Etoobiya, midna waa Jabuuti oo waa furuudkii. Saddexdaas ayaa maanta usoo tashatay inay, maad aragteen, weeraraan dhul ay iska soo galaan dhinaca, maad aragteen, dhinacan, maad aragteen, ay iska soo galaan faanada iisoo sheeg Axmaarta. Eeg hadda, Axmaartana way isgalaan, moogtahay dadkani. Dhinacan kaleeta ee Tigreygana way isgalaan, xuduud bay la leeyihiin. Dhinacan dhinaceynana xuduud bay, saddexdii meelood xuduud laalaayaan, wax nabada ma jiro. Marka Canfartu ma annaga ayaa waalan mise Cadan baa nooga la heesaya? Canfartu meel ay nabad la tahay ma jiro. Walaa Axmaarayn laba nabad lahayn, walaa Tigrey bay nabad lahayn, walaa Soomaali bay la lahayn. Hay Oroma iyadu dee wayba isyeesheen oo iyaga isle iskaba daaba. Oromana markay doonaan way isku kacaanoo dhinaca Hawaas iyo Miays bay iska galaan. Meel ay waa islaantii safarka, meel ay nabad leeyihiin ma jirto. Marka saddex waxay samaysteen jabhadood. Saddexdooda jabhadood waxay tahay waa Ugugumada, waa tani Eritrea iyo tani kalaytee, maad aragteen, oo Canfar Triangle baa la yidhahda. Jabhadooda idil baa Canfar Triangle la yidhahdaa. Oo nabad reerkani nabad uguma talagelinba. That's why weeyaan waxay u weerarayaan wadooyinka, waxay u goynayaan, maad aragteen, shufeerada masaakiinada ee hungurigooga halkaa mariyey. Adduunka Ilaahay waxay reerkan ka shaqaynayaan lama garanayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, anagu waxaan leenahay dowlad deegaanka waxa iyagu wadaan waa u jeednaa, waan u soconaa. Maxaa u diiday kuwa iyaga inay victimkan iyagu ay ciyaarayaan ay ciyaaraan, ay u hadlaan? Hadda saaka eeg, Ugugumaa dishay. Halka haddaan niisoo dhiga waad yaabaysiin. Waa jabhad. Intaan niisoo dhiga ma ka qaada, laakiin waa layga xidhi, baalkaa layga xidhaya. Waa jabhad, waan hayaa sawiradooda. Jabhaddani waxa dishay waa Faano, laakiin inay victim ciyaaraan oy wanjalaan oyna wanjalaan ayay ugu door bideen inay annaga, maad aragteen, inayna dul saaraan waxyaalo aan jirin oo yidhaahdeen militariga eeg inuu been yahay. Annaguma military baa leenahay? Annagu Liyu Boolis baa leenahay, maleeshiyaadna waa leenahay. Iyagu waxay ku leeyihin militarigii Soomaalida. Halkuu ka yimid militariga Soomaaliga? Halkuu ka yimid? Quda waxaabana dhex jooga federaal oo noo dhexeeye oo marna iyaga u hiiliyo aabbow eh. Annagu halkeen kala joognaa? Halkeen annagu, maad aragteenay, ay nagu leeyihiin militarigii Soomaali? Waxay soo qorqorayaan intaa yaabay weeyaan. Waxaan imika, maad aragteenay, usoo gala lifeka saakay ahayd waxay waan daawanayay, waxay isdhex marmarinayaan raxmateehe maxayeheeda ay isku hayeen waan arkayay oo waan dhagaysanay, laakiin ismaa lahayn arrinkan, maad aragteen, iyaguna isku sheegayeen ay dhexdooda isku khashifeen ay lahayeen. Weliba dumar weeyaan waxa la dilay, ogow, ay jabhadda lasoo weerar, jabhadda soo weerartee faanadii waxaa dishay waa dumarkii Gugumada.
Oo waad garanaysiinta jabhadda madaxeegu siduu u dhaadheeriyo se u folfolxiyo, waad garanaysa. Halkaabaa nii soo dhigay hadhow talo markaa live-ka ka baxo, commentigaa nii soo dhigay, innigaa yaabaya. Markaasay victim inay ciyaaraan oo idhaadiin waxaana dishay Soomaalidii, inay maad aragteen intay riyaha waraabuhu cunaan ururiyaan ayay u geeyaan federaalka, yidhahdeen Ciisaha naga dilay. Masiibada dhacday iyo beenta dhacday ayaa nii sheegaya. Wuxuu Ilaahay kolba duufaan iyo kolba maad aragteenay dabayli iyo kolba maad aragt volkaanigu ku ridayo waa beentoodii iyo balaayadooda. Wareerkan Alla ka cabsiba ma lahaba, beri baan dhimanaynaa ma lahaba. Hadday faanada isdileen oo iyagu isgogoosteen oo iyagu isku god isku jireen, hadday doonaan halkaa wax isku sasameynaya, mayaa annaga nala soo duldhigayaa wax kastiba? War dowladda waxaan u sheegaynaa ammaan bay ka leeyahay, shoofeeradiiba ammaan kala. Shoofeerada maad aragteenay Jabuuti ka imanaya ee tegaya, maad aragteenay Addis Ababa, in nabadgelyadooda sidooda loo sugay ahayd, because waxani waa ganacsi, ganacsigii iyo xuduudaha waxa military baa gacanta ku haya, dowladda federaalka ku haysa. Walaa dowlad Soomaaliyeed baana dhex joogin, walaa dowlad Canfareed baana dhex joogin. Marka maxay ka sheekeynayaan? Anu maanan fahmin waxay ka sheekeynayaan dadkan. Miyay ma siyaasad baan siyaasaddii baa baashaa la gashay beenta iyo balaayada. Marka ummadda Nebi Maxamed waxay arkaysaa inay been badan yihiin, inay maad aragteen had iyo jeer ay annaga propaganda nagu soo riixayaan. Show waxa la sheegi jiray federaalka la tegi jireen been. Dadkii ay xasuuqeen ee Garba Ciise ku xasuuqeen bay yidhahdeen annaga Ciisuu naga xasuuqeen, markayna xasuuqeen baan xasuuqnay. Hadda waa meydkeygii intay sasawirteen, ilaan anagu meyd maanan aasan meesha meel ay maad aragteen meydkeega xataa maanan arkin. Wixii iyagu ay soo daadinayeen, iyagu isku markhaati furayeen, website-adooda isdhex meeraysanayeen unbaa laga soo dhex qaaday. Ilaan annagu meel ay dadka iyagu maanta la xasuuqa ugu hagaagna may jirtaa? May, ma jirto. Marka had iyo jeer victimkan ay ciyaarayaan odayaasha dibadda jooga, jabhadaha mas-uulka ka ah, odaygan jabhadda mas-uulka, jabhadda Ugugumu mas-uulka, ku kalete jabhadda Eleteriyu mas-uulka, ku kalete jabhadda maad aragtay furuudka ee Jabuuti baan qabsanaynaa tirahda, maad aragtay kuwaasay iyo mas-uulka. Saddexdaaba waa triangle ayay yidhahdeen, triangle Canfar, triangle bay yidhahdeen. Iminkay soo wada yaacayaan masiibooyinku ay matagihii soo wada daadinayaan. Commentiga waa iska xidhaa mararka qaar. Marka waxaan idiin sheegayaa dhammaan odayga intaa leegee 100 jirka ah, odayga intaa leegee 100 jirka ah, maalinkii dhoweed qoryo ayay soo duuduubeenay ka dhigeen, maad aragteenay qoryo, maxaa la odhan jiray, kulankii aan ka shidanayna kaneecada intay kusoo duuduubeen kafan cad ayay yidhahdeen waa mayd. Haye, markii la eegay waa Photoshop waxay soo hagaajiyeen ay leeyihiin wanan waa kafanka. Haddii la dilay uu qofkan dagaal ku dhintay dhiig buu yeelanaya qasab ma. Waxay sameeyeen way soo duuduubeen, duuduubeen, duuduubeen. Habeeno dhan baan ka sheekeynaynay in ay victimka ciyaarayeen, ay lahaayeen yacni wajalka Etoobiyada ku shaqaynayna. Waxaabay yaqaaniin, waxay yidhahdeen sani wanjal in wanjalaalan, waxay yidhahdeen bay yaqaaniin. Intaynana wanjalin baan anagu wanjalayna, ma garateen? Marka waxaa idiin sheegaya dhammaan Canfartu Alla ka cabsi ma laha, Alla ka cabsi ha ka sugina walaalayaalo. 90 jirkeenu annaga wuxuu odhanayaa Ilaahay ka cabsada, been ma sheegayo. Wuxuu meesha ka sameeyey ayuu sheegaya. Bal ni odaygan intaa leeg ee 90 jirka ah muxuu ka sheekaynayo, muxuu u sheekaynayo? Hay, marka waxay odhanayaan dadkooguna halgamaayadeeniiba hadlo, way kacayaan, markaasay xoolaheennana guranayaan. Hadda waa jabhaddii isagu eeg farumata Kikehi.
Tekkehi.
Wuxuu qariyey mayd, waxay soo dhigeen dumara oo naasooga la arkay, moogtiin. Marka wuxuu qariyey wejigii iyo jirkii kale, wuxuuna tusayaa kan mayd maahaba, kayaan arkay maaha, laakiin waa mayd buu ekeysiiyey dadkii wejigoogii. Wuxuu qoray calool yaroo cad unbuu ku tusaya, calool yaroo cad unbaa lagu tusayaa. Babow baa xidhay oo dhulku maad aragteena waa wada dhiiqo, qofna ma tallaabsan karo. Haddana waxay ku leeyihiin intaasaa ka faa'iidaysanaynaayo dagaal baa dhacaan odhanayna. Hadda waa rag tegay, maad aragteenay jabhadaha kale intay lasoo dagaaleen. Waxaan miyuu noqonayaa hadal?
Ani markaan hadeerto mar aan maad aragteena galbeedka gobolka City roob baa ka da'ay, wadooyinka waxaa xidhay daadadii, waxbaa xidhay. Waa dhul maad aragteena Ilaahay barakeeye, hadduu roob saa tif. Networkiga iga soo yar xumaanaya, iska raalli ahaada. Waxaa idiin sheegayaa, had iyo jeer victimkaasay ciyaaraan. Annagu war uma hayno, daacad baana. Laakiin wuxuu ku leeyahayba haween baa nagala dilay, dad baa nagala dilay. Waa jabhado waxa la laynayo. Jabhad maad aragteena inay Itoobiya ka dhex dagaalanto horta waaba mamnuucba. Jabhadahoo dhan hubka dhigis baa lagu sameey waayba iyaga hubka dhigis looga sameyn waayo horta dowladda Itoobiyaan weydiinaynaa. ለመላው ኢትዮጵያ ሕዝብ፣ ለተሽከርካሪ ለአሽከርካሪ እንዳለ የኢትዮጵያ ሕዝብ ጎሮሮ ማለት ነው። ከጅቡቲ የተነሶቹን አሽከርካሪዎች እስከ አዲስ አበባ የሚሄዱትን አንፋር መሀል ላይ እየቆሙ ገርበዒስና እንዱፎና ዓደይቲ ላይ ቆሞ እየዘረፉ ነው፣ እየተገደሉ ነው። ስለዛ ወንድሞቻችን እነዚህ ለጎሮራቸው ሲሉ ነው ይህንን ስራ የሚሰሩት። ደግሞ ለእኛ ሲሉ ለህዝብ ነው የሚሰሩት፣ ለህዝብ ነው የሚያገለግሉት። አሽከርካሪ እንዳለ ለህዝብ ነው የሚያገለግሉት። እኛ ሁሌ የምንፈልገው ነገር የሚያደርሰን ቶሎ አሽከርካሪ ናቸው። አሽከርካሪ ተገቢ በሰላም ሄዶ ካልመጣ፣ በሰላም ሄዶ ካልገባ እስከ ቤቱ ድረስ ምን ዋጋ ሰላም አለ ብለን እንጠራለን? እስቲ በእናታችሁ ምን ሰላም አለን ብለን እኛ እንጠራለን? ከጅቡቲ ተነስቶ ወደ አዲስ አበባ እስከ መጓዛት ያለ አክሲደንት አለ፣ ስንቱ አለ። እሱ ሀሳቡ ቴንሽኑ እዛ ላይ ሆኖ እሺ፣ እነዚህ አሽበርባሪዎች እጉጉሞቹ ሶስት እንግዲህ አስብ፣ የሶስት አንፈር ያላቸው ሶስት እንትን ናቸው፣ አሸባሪዎች ናቸው። ሶስቱም እጉጉሞና ፍሩድ የሚባሉትና የኤሌትሪያ እንትን አንፋር ተደራጅቶ ትሪያንግል አንፋር ብሎ እንትን ላይ ቆሞ ይገላሉ አሽከርካሪ። ያው ባለፈው አሁን ቅድም ቪዲዮ ሳሳይ ነበረ፣ ግን እንዲገባችሁ በአማርኛ እስቲ ልተረጉምላችሁ ብዬ ነው የማወራውን ነገር። እስቲ እነዚህ ሰላም ገብቶ እነዚህ አሽከርካሪ በሰላም ገብቶ በሰላም ካልተመለሱ ምን ዋጋ አለ እነሱ መስራት? እሺ የሚሰሩት ለመንግስት እንበል፣ ለህብረተሰብ እንበል፣ ለራሳቸው እንበል። አሽከርካሪ በሰላም ገብቶ ካልተመለሰ እስቲ እኛ በአሽከርካሪ ላይ ምን እንፈልጋለን? እስቲ ምስኪን ሰርቶ የእንትኑን ገብቶ ተመልሶ አሁንም ሄዶ መንገድ ላይ የሚዘረፍ ከሆነ፣ ተጠቃሚ ካልሆነ፣ በሰላም ገብቶ በሰላም ካልተመለሰ፣ ዋናው ሰላሙ ነው። ሁሌ የሚዘረፉ ከሆነ፣ የሚገሉትን ከሆነ፣ እነዚህ አሸባሪዎችን ካልከለከላችሁት፣ የፌዴራል መንግስት መንገድ ላይ ቆሞ ሰላሙን ካልጠበቀ፣ እነዚህ ልጆች ማለት ነው እንዳለ እኔ የነሱ በጣም ነው ያዛዘነኝ እውነት። ሲያስቀምጡ እነዚህ አሽከርካሪዎች በሰላም ገብተን አንመጣም፣ አንፋር መንገድ ላይ ያስቸገሩ ነው ሲባሉ አስብ፣ ምን ያህል ነው ሰው ልጅ እናት አለች፣ ምስት አለች፣ ልጆች አሉ የሚደነግጡ። እሺ እስቲ የአክሲደንቱ ነገር የሰው ልጅ በቴንሽን ይሙት ወይ እነዚህ ዘረፋ በቴንሽን ይሙት? እስቲ እዩት በእናታችሁ። እንዳለ ሹፌሮቹ እኮ በጣም እንትን ነው እየተቸገሩ ነው ያሉት። ይኸው መንገድ ላይ ቆሞ እኮ እየሰረቁ ነው። መንገድ ላይ እየቆሙ በግድ ገንዘብ አምጣ፣ በግድ ያለው ይዘህ የመጣውን እናስወርዳለን፣ በግድ ደግሞ ግዳጅ ያደርጋሉ መኪናዎች። ለስራ የወጣ ቤቱ እናቱ አሁን ይሄ ትንሽ ልጅ አለ። ባለፈው እዚህ ቀርጿል። እናንተ ሳታዩ አትቀሩም። ትንሽ ልጅ አለ፣ ሹፌር ነው። እናትየው በሰላም ይገባል፣ በሰላም ሰርቶ ይመጣል የማለት ሁሌ ሀሳቧ ነው። የማንኛውም እናት የማንኛውም ምስት ተሽከርካሪ የሆኑትን ባለቤቶች እንዳለ ሀሳብ ላይ ናቸው፣ ጭንቀት ላይ ናቸው። ለምን በሰላም ይወጣል በሰላም ይገባል ወይ የማለት፣ በሰላም የሚወጣ ከሆነ በሰላም ይገባል የማለት ነገር ቴንሽን ላይ ናቸው። ሁሌ ያስባሉ። ግን እኛ እዚች ጋር የምናስቸግራቸው ከሆነ፣ መንገድ የምንዘጋባቸው ከሆነ፣ ደግሞ በሰላም ማይገቡ ከሆነ፣ ገንዘብ አምጣ 10 20 ጊዜ መንገድ ላይ አስቁመን ገንዘብ ምንዘርፍ ከሆነ፣ እስቲ እነዚህ ሰዎች እንዴት ነው የሚሰሩት? እነዚህ ሰዎች በአግባብ ይሰራሉ ወይ? በሰላም ይሰራሉ ወይ የማለት ነገር አለ።
በእናታችሁ የመላው የኢትዮጵያ ሕዝብ የፈለገ ይሁን፣ አንፋር እንደሚያስቸግሩ ሾፌሮቹን አታስቸግሩት። መቼም ከአንፋር ውጭ የሚያስቸግር ሾፌሮች፣ አሽከርካሪዎች የለም። እንደ አንፋር በጣም ነው ኢትዮጵያ ላይ በጣም በቃ በጣም ነው የጠሉት። እኛ ጋር ለመስራት በጣም ነው የጠሉት ሰው። ለምን እኛ ድሮ በሰላም እንታወቅ ነበረ፣ በፍቅር በሰላም እኛ ሀገራችን እናሳድጋለን የሚል ሀሳብ ነበረ። ግን እነሱ እንደዛ የሰው ጎሮሮ የሚቆሙት ከሆነ እንዴት ነው እነዚህ ሰዎች የሚሰሩት? እንዴት ነው ሁሌ እኛ እዚህ ቁጭ ብለን እነሱን የእነሱ ሀሳብ የምንሞተው? አስብ። እዛች ጋር እኮ እኛ ወንድሞቻችን ይሰራሉ። ሁሌ እያለቀሱ ነው የሚገቡት። አባቶቻችን ይሰራሉ እዛ፣ ሁሌ እያለቀሱ ነው የሚገቡት። እንዴ የኢትዮጵያ ፌዴራል መንግስት እንደዚህ ዞር አይናቸው ከፍቶ ገልጦ ማየት አለባቸው። ያለው ችግር እኮ መታየት አለበት። እነዚህ አንፋር አሸባሪዎች ጉጉሞች የሚባሉትና ትሪያንግል አንፋር የሚሉት በጣም ያስቸገሩን እኮ ነው ያሉት። ሶስቱን ዕንዱፎና ዓደይትና ገርበዒስን እኛ ፍትህ እንጠብቃለን እያለን ጭራሽ አሽከርካሪዎቹን እንትን ያሉ ነው። ደግሞ ዛሬ ቪክተምን በጣም ትልቅ ሰውዬ እዛ ቁጭ ብሎ ሰው ተገለዋል። ኢትዮጵያ ሰላም መሆኗን ረስቶ ማለት ነው። እዛ ቁጭ ብሎ ፌዴራል አለ ምን አለ እዛች ጋር ያሉትን ሰዎች ከፋኖ ጋርና እነሱ ጉጉሞቹ ተጣልቶ ሰው ተገለውብናል እያሉ ነው። እኛ መቼም አልሰማንም። እዛች ጋር ነን የምንኖረው። የተገደለ ሰው አልሰማንም። አንፋርና ሶማሌ መንግስት መሀል አለ፣ ፌዴራል መንግስት መሀል አለ፣ ይታረቃሉ የማለት ነገር ነው የሰማነው እኛ እንጂ ከፋኖ ጋር ተጣልቶ መጥቶ እዚች ጋር ከተገደሉ በኋላ ሬሳውን ይዞ ሶማሌ የሚሊተሪ ሶማሌ መች ሚሊተሪ አለው ሶማሌ? የፌዴራል ሚሊተሪ እንጂ መች አለ? ልዩ ፖሊስና ሚሊሺያ እኮ ነው ያለው። እንደዚህ አይነት ውሸት ነው የሚያወሩት። እንደዚህ አይነት ነገር ነው ሁሌ ሁሌ በውሸታቸው ነው የምትዝናኑት እናንተ እውነት መስላቸው ማለት ነው። ይሄ ፖለቲካ false ይባላል። ይሄ የውሸት የፖለቲካ ውሸት ይባላል። እኛ ይገባናል፣ የምታወሩትና የምታደርጉትን ነገር ይገባናል። ግን ሁሌ እስቲ አላህን ይፈራሉ፣ እነዚህ ሙስሊም ናቸው፣ ከነገ ከነገ ወዲያ ይመለሳሉ የማለት ነገር ነበረ። ግን ከአሁን በኋላ ውሸታቸውን እኛ ገልጸን እዚች ጋር ቁጭ ብለን እናደርጋለን። ይሄ ሰውዬ አሁን 90 ዓመቱ ነው። ነገ ይሞታል፣ ዛሬ ይሞታል፣ አላሁ አዕለም። ግን እንደዚህ አይነት ትልቅ ውሸት ያወራል፣ ህዝብና ህዝብ ያጋጫል። እነዚህ ሁለት ጎረቤት ናቸው፣ ነገ ይታረቃሉ። እሱ ግን እዚች ጋር ቁጭ ብሎ ከውጭ ፒዛና በርገር እየበላ ሰውን ያጋጫል። አስብ። ህዝቡን የኢትዮጵያን ህዝብ ሰላም ኑሩ፣ ያሉትን ነገር አስተካክሉ ለማለት የሚገባው ሰውዬ፣ መሀላቸው ገብቶ እንደ ሽምግልና የሚያወራ የሚገባው ሰውዬ እዚህ መጥቶ victim ይጫወታል። ጫወታ ይጫወታል። የፖለቲካ ጫወታ። ይሄ የፖለቲካ false ይባላል። የፖለቲካ ውሸት ማለት ነው። የፖለቲካ ፕሮፓጋንዳ ይባላል። እሱ የሚያወራው ነገር ኢትዮጵያ ሰላም ናት፣ ማንም አልተጣላንም፣ አልሰማንም። ብንሰማ ኑሮ እኛ ራሳችን እናስተላልፍ ነበር። ሁሌ እኛ እኮ እዚች ጋር አንድ እንትን ሲሰርቁ፣ አንድ ላም ከተሰረቀ እዚህ ቁጭ ብለን ላማችን ተሰረቀ የምንል ሰዎች ነን። ድምጻችን ይሰማው ብለን ፍትህ ለነዚህ አርሶ አዳር እያልን ሁሌ የምናወራ ሰው ነን። ግን ዛሬ ምንም አልሰማንም፣ ምንም አላየንም። እናንተ ጉጉሞና ፋኖ እንደተጣሉ ሰምተናል። ለምን ጎረቤት ነን፣ እርስ በራሳችን እንተዋወቃለን። የእናንተ ገበና እኛ እናውቃለን፣ እኛ የእናንተ ገበና ታውቃላችሁ። ግን እናንተ ዛሬ የምታወሩትን ውሸት ሰምተናል። በደንብ ነው የሰማነው። ትልቅ ሰው ነህ፣ አላህን ፍራና ተውባ አርግ፣ ተውባ አርግ። ለምን መሰለ? አንተ ሙስሊም ነው፣ እነዚህ ሰዎች ሙስሊም ናቸው። ለምን የሙስሊም ሀቅ አለብህ። ስለዛ ስገድና እስተግፍሩላህ በል ለውሸትህ። እኔ ብዙም አላወራም። አሽከርካሪ ደግሞ በሰላም ገብቶ በሰላም እንዲወጣ አርጉት፣ አትዝረፉት፣ ተዉት። አሽከርካሪ በሰላም ገብቶ ይምጣ፣ ለቤተሰቡ ይስራ።
ለእናቱ ይስራ። ይሄ ልጅ ለእነዚህ ልጆች እስቲ እናንተም ልጆች አላችሁ፣ እናንተም ወጣት አላችሁ። እንደዚህ አይነት ወጣት እስቲ በሰላም ገብቶ በሰላም ይውጣ የሚል ሀሳብ ይኖራችሁ። እኛም ልጆች አለን ብላችሁ አስቡ እስቲ። መቼም ምስትና ልጆች አላችሁ። ለምን ሁሌ ትዘርፋላችሁ? ለምን ሁሌ ታስቸግራላችሁ? ይህማ ሐራም ነው። በህግም ይጠየቃል፣ በእስላምም ይጠየቃል፣ በአላህ ፊትም ይጠየቃል። ይህ ነገር ጥሩ አይደለም፣ ለእናንተም ለእኛም ጥሩ አይደለም። ስለዛ ብታቆሙ ይሻላል። Dadkan maad aragteenay aan kusoo noqday af Soomaali. Dadkan maad aragteen dadka dilaya, maad aragteen gumaadaya, shuufeeradiiba khaatiyaan ka taagan. Darawaladu iminka waxay ku leeyihiin nabad kuma galayno, kuma baxayno, kuma soo. Hadduu Jabuuti ka socdo Adisaaba tegayo, walwaliyo walbahaar baa dilaya. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay dadkani lacagay doonayaan jabhadda ay siiyaan, ay maad aragteen iyagu isku soo koriyaan. War hadal ma sii badinayo, intaasaan usoo galay. Horta runtii waxaa idin leeyahay reer Diri Dhabow iyo gobolka City iyo dowlad deegaanka, magaalada Jigjiga, gaar ahaan Soomaalida ku dhaqan Soomaali Galbeed, dhammaantiin magaalada Diridhaba iskugu keena, fanaankaa soo dhaweeya. Runtii dee inigaa martinii leeyahay. Marka idinka martiniina yahana dee waan ognahay gogol fidiskii iyo maad aragtay inay xadaaranimada dadkeed kusoo dhaweysiin. Marka war hadalba badin maayo oo hadal badan hama buuxsho, hawl baa nagala sugaya. 2 cishaa hadhay sidaan maad aragtay inay maqlayay. 27-keegu imanaya, 29-keegana showgaa la dhigayaa. Tigidhadu waa diyaar. Meesha lagu iibinaya waxaad kala xidhiiri doontiin kolley TikTok waa niila soo dhigay baan u maleeyaa. Haddii niila soo dhigina bartaasaan nii soo dhigaynaa. Qaata oo maad aragtay inay wada iibsada, soo dhaweeya. Runtii aad baad u mahadsantihiin. Dadkan maad aragtay beenta maad aragteen, indhihiina fura Soomaaliya. Runtii waa nigula soo maqan yahay, because waxaad arkaysaa dadkan iminka been abuur iyo waxay wadaan maad aragteenay iyo madadaalo ay annaga nagu hadiyo jeer nagu bushgaraynayaan. Beenahooga waan la soconaa, laakiin runtii maad aragteen dad soo jeeda ahaada, indhihiina fura, dhegihiina fura, indhihiinu ha daarnaadaan, dhegihiinuna ha daarnaadaan. Waxaan niga rabnaayba waa inaan aan midnimadii iyo qadiyadii iyo soomaalinimada aan xoojino. Runtii waxaa nuga sii dhaadhaco hoos ma laha. Annagu waxaan rabnaayba waa horumarka iyo midnimada Soomaaliyeed iyo dhulkeenu soo ceshano insha Allahu tacaala. Dadkan victimka ciyaarayana waa inaan ciyaartooda la giijinaa runtii. Odayga 90 jirka waad arkaysay siduu wax u buunbuuninayay. Hadday dishay jabhadda Faano oo Gugumiya Faano isku dhaceen, ina runtii annaga dhakada nagala soo saaro maaha. Neefka waraabuhu cuno, neefka waraabuhu cuno waxaa la geeyaa federaalka, waxaa la yidhahdaa waxaa dilay xoolo dhaqatadii Ciisaha ama Soomaalida. Marka waxaa nigala rabaa ininka in aad victimkay ciyaarayaan inaad ciyaartiin. War neefka waraaba naga cunaba anagu waxaan geenaynaa federaalka hadee, laakiin ma jirto ciddii waxaa sameynayso. Alla ka cabsi baana dilaya oo odayaasheedu annaga Ilaahay bay ka cabsadaan. Halkay odayaashoodu soo fadhiisanayaan ay leeyihiin innaa lilaahi wa innaa ilaahi akatukumateke balaayada u akrinay, waad u jeedeen. Waxay soo dhigeen qof jabhad qaawan ayay soo dhigeen oo cawradii dumarka la arkayo. Xitaa ma xishoodaan oo kama xishoonayaan meydka ay maad aragteen ay Faanadu kusoo tumatay ayay soo dhigeen. Waxay leeyihiin waxaa dishay dadka saa sida. Marka waa idin salaamaya walaalayaal dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay dhammaan Soomaali waa inaan had iyo jeer midnimadeena iyo walaaltinimadeena ka shaqaynaa. Dee wax badan oon odhanayaayba berri bay jirtaaye. Reediraba isu soo muujiya idina, waa nila sugayaa, waa idiin fadhiyaa. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin ha la ismuujiyo, ilaan annagaa gogasha fidinay oo u yeedhnay oo nidhi noo kaalay, annaga ayaad nagu baran soomaalinimada, annagaa ni barayna baa ni reexa. Marka waa inaan barnaa meesha Diri Dhabana. Dee waxaa lagu ogaa maad aragteena curadkii Gurgure iyo Ciisaba godashay nii fidinayaan. Soomaali Galbeedna Jigjigan waxaa ka imanaya dhammaan Soomaalidii oo isku wada jirta oo la kala qaadqaadaynin. Badanka Soomaalidu halkaasay ku dhan tahay. Halkana waan iskugu imanaynaa oo waa meesha xundhurtayadii. Idinkana waxaa idin leeyahay, isu soo muujiya. Lambarada tigidhkana page-ka halka hoose idiinsoo dhigaya. Soo dhawaada. Dee yaanan yaa halkii aan sooga isla teginay. Ninka naga soo dhaweeya niyo odaygaa la soo dhaweeyo, alfanaan soo dhaweeya, gacmo furan, inaguna qalbi furan. Dad waxaa tihiin dahab oo nasab ah. Runtii reer Diridhaba laba kelmadood unbaan odhanaya: gob iyo nasab baa tihiin. Gobnimada, nasabnimada idinkaan iigula yimaadaa. Reer Jabuutiguna ha soo dhawaadaan, gacmo furan iyo qalbi furan. Kolley waa xagaagii, summer baa lagu jiraa, inkastoo maad aragteen ay dadku ay iska badan yihiin. Gacmo furan baan leeyahay dhammaantiinba. Idinkuna reer Diridhabo gob iyo nasab waxaa nii dhaafinaya ma laha. Gobolka Sitina waxaa idin leeyahay, idinkana dee waani baranay, isu soo bandhiga dee. Oo inaguna daraatoole saa dadka usoo dhaweynaysa waan arkaynay. Dadka maad aragtee inay gacmo furan kusoo dhaweeya, iskuguna yimaada magaalada Diridhabo. Waani salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.